Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya TV. Waa 21-ka bisha Abriil, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aada wadatan, haddii Allaha awoodala inoo ogolaada, waxaa qaybka xaaladda Muqdisho caawa laga dareemayo sasaana dagaal iyo sidoo kale qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hanjabaado waaweyn u diray madaxweynaha muddaxileedka kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkii muddooyinkii daba u socday beeshaha Hawiye oo ismarkaana kusoo gogoy magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, shirkaasi ka qaybgalayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa caawa laga dareemay sasaana ah dagaal inuu ka dhaco, maadaama maanta hoobiye lagu qaraacay Villa Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa dawadatan haddii Allaha awoodala inoo ogolaado. Fadlan haddii aad nagu cusubta, ka mid noqo saaxiibadeena ku xiran shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya TV, adiga warka shargareyn, comment ka bixinaya, subscribe-tana saaranaya. Waa hagaaga. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay maanta abaaro 4:30 galabnimo in hoobiya lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la sheegay in hoobiyaashaasi ay soo rideen qaar ka mid ah ciidamo tabacsan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qarka u saaran inuu iska casilo xilka madaxweynenimo ee muddada 2 sana oo dalka madaxweyne kasii ahaan doono. Mucaaradka oo shirkii muddooyinkii dambe uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka qaybgelayeen siyaasiyiin iyo waxgaradka beelaha Hawiye, islamarkaana si rasmi ah ay u caddaysteen inaysan kasoo horjeedaan xukuumaddan uu hogaamiyo madaxweynaha muddaxileedka kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa caawa laga dareemay sasaan aan ahayn nabadgelyo, iyadoona la arkayay in ciidamo fara badan lasoo dhoobayo isgoosyada waaweyn ee halbowlaha u ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo horey iskaga soo haleelay Hotel Jazeera oo ahayd meesha keliya ka wada ololahooda doorasho ayaa waxay kala degeen xaafado muhiim u ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Mucaaradka ayaa la sheegay inay soo abuulayaan ciidamo fara badan oo la rabay in laga hortago kooxda uu taabacsan madaxweynaha muddaxileedka kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta ama galabta ayaa hoobiyaal lagu garaacay Villa Soomaaliya, iyadoona ciidamada federaalk ee Soomaaliya gebi ahaan balageeyey aagga madaxtooyada Soomaaliya, halkaasuu ku sugan yahay madaxweynaha muddaxileed kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa wacad ku maray inay iska difaaci doonaan kooxda uu hogaamiyey madaxweynaha muddaxileed kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka Muqdisho maanta waa sidee? Ma laga cabsi qabaa in dagaal xoogan uu dhex maro oo u dhexeeyo ciidamada ay tabaacsan mucaaradka dowladda federaalk iyo Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada taabacsan madaxweynaha muddaxileed kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wadooyinka waaweyn ee halbowlaha waa caasimada Soomaaliya ayaa markaad dhex marto waxaad ku arkaysaa ciidamo fara badan oo maleeshiyaad beeladya lasoo dhoobay, islamarkaana laga keenay Shabeellada Hoose. Madaxweynayaashii hore dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qaybgelaya xalay shirkii soo gabagaboobay beelaha Hawiye in muddaa ka socday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa hanjabaado waaweyn u diray madaxweynaha muddaxileedka kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku aadan inay iska caabin doonaan, islamarkaana ilaa uusan ka hadlin bay dheheen ra-iisul wasaaraha dalka haddii uu hadlo, islamarkaana uu dhaho anu shaqadeeda ayaan sii haystaa, inaysan waxba qalqala ay caasimada Soomaaliya aysan geli doonin. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynihii hore dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa halkaasi ka hadlay. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha muddaxileedka kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalka kusii hogaaminayo si qasaba, islamarkaana aysan hayn wax sharci oo hadda uu ku fadhiyo kursiga madaxweynenimo. Mucaaradka ayaa inta badan warbaahinta la hadlayay ayaa waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba aysan soo dhaweyn jirin mudaxileedka loo sameeyey madaxweynaha mudaxileed kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda Muqdisho ayaa laga dareemaya sasaan aan ahayn nabadgelyo oo colaadeed, iyadoona ay jiraan in beelaha Hawiye iyo sidoo kale ciidamo tabacsan maleeshiyaadyo beeladyo lagu soo dhoobayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha mudaxileedka kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa laga cabsi qabaa inuu sigoo dhow si casilo, islamarkaana dhaho anigu xilkii madaxweyne waa ka tanaasulay. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaguna u diray fariimo ku aadan in madaxweyne Farmaajo xilka iska casilo, walow ku fashilmay xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale wadanka Soomaaliya, kadib markii uu fashilmay shirkii muddooyinkii dambe u socday teendhada Afisyoone qaar ka mid ah mucaaradka, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleed dalka Soomaaliya, sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dalka muddo 2 sana madaxweyne kasii ahaan doona, ayaa la kulmaya caqabada abadkii ugu waaweynaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo hore warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan xaaladda wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Mucaaradka oo ku hanjabay in gebi ahaanba ay qabsan doonaan meelaha ugu muhiimsan ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, ilaa madaxtooyada iyo sidoo kale takada weyn ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa sheegay inay wacadna ku maray inuusan madaxweyne Farmaajo dalka madaxweyne kasii ahaan doonin ilaa uu iska casilo. Cabsi weyn oo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu qabay iyo sidoo kale dadka taabacsan ayaa lasoo sheegayaa in madaxweynaha Farmaajo uu dhawaan is casili doono, xilka madaxweynenimaha ee 2da sano loogu diray iska casili doono. Xaaladda Soomaaliya oo aada u cakran kadib markii madaxweyne Farmaajo loogu diray muddo 2 sana in dalka madaxweyne kasii ahaado.
Siyaasiyiinta iyo sidoo kale beesha caalamka iyo sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaana soo dhaweyn muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedka kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safar gaaban oo qaatay muddo 2 cisho ayuu ku joogay dalka Konga ayaa dib ugu soo laabtay madaxweynaha muddo xileedka kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta gelinkii dambe ayaa hoobyaal weyn lagu garaacay Villa Soomaaliya, iyadoo la sheegay wax khasaaro halkaasi ka dhashay, iyadoo la sheegay dad shacab in halkaasi wax ku yeeloodeen, ismarkaana halkaas dad shacaba ay wax ka soo gaareen. Madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale aagga u dhow aqalka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaan balageeyey abid ciidamada ugu tira badnaa oo tabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka AMISOM oo ka jooga magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, u jooga nabad sugidda ayaa la sheegaya in dhowaan iskaga bixi doonaan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM oo in muddaa ku sugnaa wadanka Soomaaliya, islamarkaana ahaa ciidamada keliya ee suga ammaanka guud ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliyaba, ayaa dhowaan la filaya inay gebi ahaanba iska haleelaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada AMISOM oo horay ay sheegeen inay ugu wareejiyeen awoodda ammaan ee magaalada Muqdisho ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odawaa oo sheegay in gebi ahaanba ammaanka guud ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliyaba ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay sugi doonaan. AMISOM ayaa sheegtay in gebi ahaanba iskaga bixi doonto wadanka Soomaaliya, waxayna ay ka walacsan yihiin xaaladda Soomaaliya oo cakiran iyo sidoo kale muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddo xileed kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dalka muddo 2 sana madaxweyne kasoo ahaan doona. Ciidamada AMISOM aan shaacin goorta ka bixi doonaan Soomaaliya ayaa sheegay inay Soomaaliya gebi ahaanba iskaga bixi doonaan, iyagoo walaac xoogan ka muujinaya in dagaal xoogan oo sababa dhimasho iyo dhaawac uu ka dhaco caasimada Soomaaliya Muqdisho, kadib markii mucaaradku ay wacd ku mareen inay madaxweynaha muddaxileed kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ka hortegi doonaan. Xaalka Muqdisho waa sidee? Ma lasu sii halayn karaa? Mucaaradka hanjibada ay soo dirayaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale kooxda taabsan maga jawaabeen? Weli wax rasmi ah kama soo bixin Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday, isagoona xabsi weyn ka qaba in hoobiyaal lagu soo garaaco Villa Soomaaliya, iyadoona maanta si rasmi ah loogu garaacay hoobiyaal waaweyn oo ku dhacay aagga madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa laga codsaday in uu warbaahinta la hadlo, islamarkaana uu ka hadlo qallaasa iyo sidoo kale dhibaatooyinka xooggan ee soo wajahayso caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya qeybaheeda kala duwan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay walaac xoogan ka muujinayaan caasimada Soomaaliya Muqdisho, iyadoona laga cabsi qabo in dagaal weyn uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wararka rasmiga ee caawa kasoo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in shacabku ay gebi ahaanba ay ka walacsan yihiin joogitaanka magaalada Muqdisho, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka dhaco. Siyaasiyiinta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa degay xaafadaha muhiimka ee ku yaalla magaalada Muqdisho, halkaas ay ka wadaan olole ku aadan inay soo dhowaan magaalada Muqdisho ciidamo maleeshiyaad beelayo taabacsan. Madaxweynaha muddaxileed kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa laga filayaa inuu goordhow iska casilo xilka madaxweynenimo ee muddada 2 sana oo dalka madaxweyne kasii ahaan doono. Gebi ahaanba waxaana soo dhaweyn siyaasiyiinta iyo sidoo kale mucaaradka iyo weliba sidoo kale madaxda maamul goboleedka dalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaana soo dhaweyn muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddaxileed kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khalkhal siyaasadeed abidkii ugu xooganaa ayaa ka jira magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shacabka ayaa wadnaha farta ku haya, iyagoo ka cabsi qaba in dagaal xoogan uu ka dhaco caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii ay ka arkeen qodobadii ka soo baxay shirkii u dhexeeyay muddooyinkii dambe u socday beelaha Hawiye uga socday magaalada Muqdisho. Waxaana shacabku ay walaac xoogan ka muujinayaan joogitaanka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyagoo shacabka dalbanaya in xaaladda Muqdisho la dejiyo, iyadoona laga cabsi qabo in shacabku gebi ahaanba iskaga qaxaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada AMISOM warbaahinta aan la hadlin ayaa wardhac hordhac naga soo gaaraya ay sheegayaan in gebi ahaanba iskaga bixi doonaan xaaladda dalka Soomaaliya, sidoo kale arrimaha Soomaaliya cakiran, iyagoona ciidamada AMISOM ka cabsi qaba inay dagaalka foolfool ah uu dhex maro ciidamo tabacsan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedka soo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la filayaa goor dhow inuu xilka madaxweynenimo iska casilo, isagoona ku fashilmay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedka kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo warbaahinta la hadlin iyo weliba sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa isna ka gaabsaday inuu ku hadlo arrimaha qalabsana ka jira waddanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa wacad ku maray inay madaxweyne Farmaajo ay iska qaban doonaan, isla markaana ay dagaalka foolfool oo ah ay ku qaadi doonaan isaga iyo kooxdiisa uu hogaamiyey madaxweynaha muddaxileedka kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa shirar kala duwan ku qabanaya caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa sheegay inay magaalada Muqdisho aysan xasili doonin walow madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedka kusoo dhamaaday, xilka madaxweynenimo ee muddada 2 sana loogu daray uu iska casilo. Shacabka kala duwan ee caasimada Soomaaliya ayaa walaac xoogan u diraya xukuumaddan uu hogaamiyey madaxweynaha muddaxileed kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamka ayaana soo dhaweeyay muddo kordhinta Farmaajo. Beesha caalamka ayaa ka hadashay qaraarka siyaasadeed ka taagan waddanka Soomaaliya, iyagoona sheegtay in arrinta Soomaaliya la dejiyo, kadibna wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale kuwa maamul goboleedka dalka Soomaaliya dib loo furo. Madaxweynaha muddaxileedka kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana rabin in dib loo furo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedka dalka Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in labada sano ee lagu daray xilka uu doorasho cod iyo qofa ka dhici doonto wadanka Soomaaliya. Shacabka ayaana soo dhaweyn madaxweynaha muddaxileed kusoo dhamaaday, iyagoona sheegayay inaysan Farmaajo ku qanacsanayn in madaxweyne ka sii hado muddo 2 sana dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.